Guud ahaan sidii la sheegay, anu waxaan ahay Cabdilaahi Daahir. 20kii sane u dambeeyeyba dalkan joogay. 9kii sane hore waxaan ka mid ahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo muddadaa aan door weyn ka soo qaatay sidii loo aasaasi lahaa bangiyada gaarka loo leeyahay. 11kii sane u dambeeyeyna public sectorka ama xukuumaddaa ka mid ah. 2010kii baan kusoo biiray. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labaadba iyagoo wasiiraa baanu soo wada shaqaynay. Guddoomiyaha hay'adda tiknolojiyadda qaranka ayaan ahaa. Muddadaa wixii aanu qabanay ee runtii aan anigu dhiirgelinayay national ID-ga ka mid project technology oo dalkani qabto kii ugu horreeyey, laguna mahdiyo. Waxaa ku xigay 2016kii codbixiyayaasha, diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo guddida technicalka aan ka mid ahaa. Markii dambena agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, oo runtii 3dii sane aynu joognay aanu horumar aada iyo aada u weyn gaarsiinay oo xagga technology iyo isgaarsiinta ah. Iminkana waxaan ahay guddoomiyaha baanka dhexe. Waxyaabaha runtii baanka dhexe waa runtii sida xeerka 54/2012 uu ku asaasan yahay uu dhigaayo weeye bangiga uga mas-uulka ah qaranka siyaasadda lacagta, ilaalinta stability-ga amba xasilinta suuqa, maamulka bangiyada gaarka loo leeyahay, mas-uuliyadda guud ee ah hababka bixinta ee xukuumadda, iyo guud ahaan waxaa la yidhaaho matalan oo kale sarifka amba exchange-ka foreign currency-ga. Si himilooyinka uu aasaasan yahay baanka dhexe aan u xaqiijino, waxaa ii qorshaysan oonu doonayna insha Allah muddada gaaban iyo muddada dheer inaan xaqiijino inaan kor u qaadno shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka wada gaarsiino, xasilino suuqa gudaha oo sicirka hadday tahay iyo hadday tahay matalan oo kale dhaqaaluhuba uu xasilo. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaanu dhisno kaabayaasha baanka dhexe, oo runtii muddo badan uu ahaa treasury, laakiin aan doonayno inuu noqdo bangiga hogaamin doona bangiyada Geeska Afrika. Waxaanu dhisanaa laamihiisa oo sanadka noo qorshaysan sida Laascaanood, Ceerigaabo, Saylac iyo Burco. Waxaa noo qorshaysan inaanu dhisno shaqaalaha baanka dhexe oo runtii halbowle u ah howl socodsiinta baanka dhexe. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah aanu doonayno biidni Illahi tacaala inaanu xaqiijino muddada dhow xagga xeerarka. Ilaa iminka waxaa jira afar xeer oo ka soo baxay golaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland: xeerka ku aasaasan yahay baanka dhexe, xeerka bangiyada islaamiga ah, xeerka maydhaanka lacagta 2019kii iyo xeerka xawaaladaha 2019kii. Waxaa iminkaanu gacanta ku haynaayo dhawaan insha Allah idin soo gaari doona xeerka hababka lacag bixinta ee qaranka, National Payment System, oo runtii gabagabo naga ah, insha Allah aanu rajeynayno inuu soo gaaro, oo ay ku jiri doonto, maadaama imika digital currency aynu u guurnay, cashless society aynu u guurnay, waxaan la yidhaha mobile money regulationkii lagu maamulayayna uu qayb ka yahay. Waxyaabaha kale aynu doonayno imika gacanta aanu ku hayno laakiin isagu xeer nidaamiye noqon doona, national payment systemkana qayb ka noqon doona, clearing house waxa la yidhaahdo isku xidhka bangiyada gaarka loo leeyahay, oo runtii sidii lacagta ay iskugu gudbin lahaayeen, hababka maaliyadeed ay isku weydaarsan lahaayeen, inuu baanka dhexe uu ka shaqeeyo. Taana xeerkeedu insha Allah waa gebagebo. Waxyaabaha kale runtii aanu imika qorshaha noogu jira ee aanu doonayno inaanu xaqiijino waxaa ka mid ah international correspondence. Waa ogtihiin oo runtii ganacsatadeenna dibadda toos looma xidhiiri karaan, swift code-kii ma lihin. Marka waxaan dadaal weyn ku bixinay oonu iminkana gebagebo noo maraya inaan bangiyada caalamiga ah xidhiir la samayno.
Si yaroo sahlan ganacsatadeennu ay halkan lacag uga xawili karaan iyagoo bangiyada adduunka maraya oo aan delay badan iyo meelo badan oo luqluuqo laga gudbiya ayna jirin. Waxyaabaha aanu imika gacanta ku hayno oo runtii aanu kobcinayno waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno waxa la yidhaaho matalan bangiyada gaarka loo leeyahay. Runtii sidaa soo sheegay waa afar bangi aanu maamulno iyo afar microfinance iyo 20 xawaalo hay'adaha maaliyadda aanu anagu bangi ahaan laysan siino iyo sariflayaal badan oo iyagu ilaa 2,000 gaadhaya.
Inoo soo ururi, guddoomiye.
Markaa si aanu u xaqiijino himilooyinka, waxa weeye waxaanu iminka wadnaa inaanu samayno isku soo dhoweyntii iyo isku xirkii bangiyada. Waxyaabaha kale aanu gacanta ku hayno waxaa ka mid ah in la joogteeyo xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, sicirkiisa iyo dhaqangalkiisa. Runtii waxaan ku soo gebagabeynayaa, aad iyo aad anagoo idinka mahad celinaya idinku dhegeysanayseen, anigoo ku runtii xoojinaya uun xubnihii mas'uuliyiintii iga horreeyey, annagoo aad iyo aad idinka mahad celinayna, kana gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah inaad naasixisaan si aanu hawsha qaranaynu hayno aanu u gudanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.